Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Casharkeenana waa kii labaad ee ka mid a kitaabkii Almuntakhab min axaadiidi alaadaabi waalakhlaaq. Waxaynu soo gaarnay akhlaaqdii suubanayd ee nebigeena sala allahu caleyhi wasalama qaar ka mid ah. Bacatha allaahu muxamada fii ummatin ummiyatin yaglibu calayhim cadamu alqiraa'ati waalkitaaba. Bacatha wuu soo saaray allaahu alle muxameda nebi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama fii ummatin ummad dhexdeed, ummadaasoo ummiyatin aan waxba garanayn oo ummiye ah. Waa ummad hooyooyinkood loo aaneeyey, aan waxna qorin waxna akhrin. Ummaddii carbeed baa sidaas u badnayd. Yaqlibu ummaddaasoo yaqlibu uu ku badan yahay calayhim dushooda cadamu alqiraa'ati wax akhrin la'aan iyo walkitaabati wax qorid la'aan. Waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Wax qoran haddii loo keenana mayna kicin jirin, haddii la yidhaahdo qorana maysan qori jirin. Sidaasaana qaalib ku ahayd oo ku badnayd. Yuhuudda iyo kiristaanku ayagu way dhaameen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen fii gaayati aljahli aqoon darra meesha ugu dambaysa kuwa ka gaaray biculuumi alambiyaa'i nebiyaasha culuumtooda. Cilmigii ambiyada ilaahay ula soo diray ee waxyiga iyo khayrka ahaa waxba kamaysan aqoon. Famtanna wuu ku galladaystay allaahu alle calayhim dushooda minnatan gallad cadiimatan ee weyn, id xilli bacatha uu soo saaray fiihim dhexdooda rasuulan, rasuulkaasoo minhum ayaga ka tirsan, oo jinsi ahaana uga tirsan oo bani aadamah, nasab ahaana uga tirsan. Rasuulkaasoo yacrifuuna ay garanayaan nasabahu nasabkiisa iyo wa sidqahu runtiisa iyo wa awsaafahu tilmaamihiisa aljamiilata ee quruxdasan. Tilmaamo quruxsan iyo nasabkiisa iyo runtiisa intaba way yaqaaneen. Wa ansala alla uu ku soo dejiyey calayhi rasuulka dushiisa kitaabahu ilaahay kitaabkiisa. Yatluu rasuulku asagoo akhrinaya calayhim qolyaha ummiyiinta dushooda aayaatihi ilaahay aayaadkiisa, aayaadkii alqaaticata ee goynaysay, almuujibata ee waajibsanaysoo keenaysay lil iimaani iimaanka iyo walyaqiini yaqiinta iyo hubantida. Oo macnaheedu uu yahay waxay keensanayaan si go-an oon shaki lahayn iimaan iyo yaqiin iyo hubanti. Wa yusakiihim rasuulku wuu tahirayaa bian yubayina inuu u caddeeyo lahum ayaga al akhlaaqa akhlaaqdii alfaadilata ee fadliga badnayd oo fiicnayd. Wayaxuduhum wuxuu ku dhiirigelinayaa calayhaa akhlaaqda dusheeda. Wa yuxadiruhum wuxuu uga digayaa min al akhlaaqi akhlaaqdii alradiilati ee lidatay. Wa yutahiruhum wuxuu ka tahirayaa min alrijsi najaastii almacnawiyi ee macnawiga ahayd. Najaasada macnawiga ahoo shirki iyo bidca iyo gaalnimo intuba way soo gelayaan, iyo xasadnimada iyo macaasidaana asal u adee. Wa huwa isaguna ashirku shirkiga weye. Rijsiga iyo najaasada macnawiga ah waa shirkiga. Iyo wamaa wixii yucallaqu bihi ay yatacallaqu xiriir lale bihi asaga oo min masaawi'il acmaali acmaasha teeda xun ah iyo watibaaci dabeecooyinka xunxun. Wa yucallimuhum wuxuu barayay rasuulku oo barayaa alcilma alkitaabi kitaabka cilmigiisa iyo wasunnati sunnada cilmigeeda, almushtamila cilmigii almushtamila ee kulansanayay calaa culuumi alawaliina kuwii horreeyey culuumtooda iyo wal aakhiriina kuwii dambeeyey culuumtooda. Waxay cilmi yaqaaneen ummadihii hore iyo kuwii dambeba kitaabka qur-aanka ah kulansaday. Fa kaanuu waxay ahaayeen bacda haadihi tan gadaasheeda ataskiyati ee dahiridda ah iyo watacliimi baridda min aclami alkhalqi uunka kuwa ugu aqoon badan bay ahaayeen kuwa ka mid ah. Wa akmalihim kuwa ugu dhammayska tiran ayay ka tirsanaayeen akhlaaqan xagga dabeecada. Wa axsanihim kuwa ugu wanaagsan ayay ka tirsanaayeen hadyan xagga hanuunka iyo wasamtan xagga arrinka diineed marka la fiiriyo. Samtiga waxaa loo yaqaanaa xusnulmandari fii amri diin, diinkii qofka marka la fiiriyo muuqaal wanaagsan inuu leeyahay, dhaqankiisa, qaabkiisa, akhlaaqdiisa, dabeecadiisa. Bal kaanuu waxay ahaayeen waa dadkii shalay ummiyiintahay ee waxna qori jirin waxna akhrin jirin, a'immata alcilmi cilmiga hogaamiyeyaashiisa iyo wadiini diinkaba. Wa qaadata almuttaqiin kuwa ilaahay ka baqa hogaamiyaashooda ayay noqdeen. Wa qudwata almuhtadiina kuwa hanuunaya kudayashadooda ayay noqdeen. Qaadat almuttaqiinna waa hogaamiyaasha Allah kuwa ka baqa. Wa qudwatu lmuhtadiinna kuwa hanuunka raadinaya cidday ku dayan lahaayeen ilaa yowmiiddiini ilaa maalinka abaalmarka laga gaarayo. Wa haadaa kan attaxawulu ee isbeddelka ah oo kala firaynta ah alcadiimu ee weyn Alladii kaasoo xasala hirgalay fii haadihi tan al ummati ummaddaa dhexdeeda, innamaa xasala wuxuu ku hirgalay bifadlillaahi ilaahay fadligiisa, humma bifadli amrayni deedna laba arrin fadligooda, ithnayn ee laba ah. Ilaahay fadligiisu arrinkaasuu ku hirgala. Ummaddii jaahiliinta ahayd aqoon-yahan inay noqdaan, ummaddii aan waxba qori jirin inay wax qoraan, adduunka inay noqdaan dadka calanka u sido wax hogaaminahaya. Laba arrin ilaahay fadligiisa ka soo kow. Al awalkan koobaad, maa kii weeye kaana uu ahaa yatasifu miduu ku tilmaaman yahay bihi asaga rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalama, oo min alkamaali dhammaystiranka ah, alkhuluqiyi ee dabeecadeed, alkhuluqi ee dabeecadeed, alladii kaasoo athara saameeyey fii man dadkii xowlahu hareerihiisa ku sugnaaday, dadka dhinacyadiisa ku sugnaado wuxuu ku saameeyey akhlaaqda iyo dabciga wanaagsan. Athaanii kan labaad, maa kii weeye jaa'a uu la yimid bihi asaga rasuulku sal alla aleyhi wasalam, maa kii weeye jaa'a rasuulku uu la yimid bihi asaga oo min alwaxyi waxyi ah, alqur'aani qur-aanka iyo wasunnati sunnada. Waxyiga waa qur-aan iyo sunna. Alladii waxyigaasoo tadamana kulansaday tahdiiba nafsi nafta hufiddeeda, iyo wa taskiyataha nafta in la dahiro, iyo wa dacwata dadka in loogu yeero ila al akhlaaqi akhlaaqda xaggeeda alxamiidati ee mahadsanayd ee wanaagsanayd, iyo watanfiiri ee dadka in laga cayriyo can masaawi'il akhlaaqi akhlaaqda teeda xun, oo layidhaha war iska jiro ka fogaada. Labadaa arrinoo midna uu yahay wuxuu suubanuhu ku tilmaanaayee dabeecada wanaagsana, miduna ay tahay waxyigii uu la yimid oo kulansaday nafta in la dahiro oo la hagaajiyo. Labadaa waxyaaloodba waxay keentay dadku inay kala firiyaan oo isbedelaan. Fa ama al amru arrinka al awalu ee koobaad oo ah akhlaaqdii suubanaha dadka inuu ku saameeyey, wa huwa asaguna akhlaaquhu nebiga dabeecadiisii weeyaan sala allahu caleyhi wasalame, iyo wa atharuhaa raadkeeda fii man dad dhexdii uu raad ku yeeshay xowlahu hareerihiisa ku sugnaa, faqad tadaafarat way tiro badatay, carabeel bay noqotay aladilatu adilada iyo waxa tusinaya caleyhi dushiisa oo min alqur'aani qur'aana iyo wasunnati sunno. Minhaa waxaa ka mid ah qowluhu ilaahay oraahdiisa tacaalaa sarreey uu yidhi: fa bimaa raxmatin naxariis sababkeed, naxariistaasoo minallaahi alle xaggii ka ahaatay ayaad linta ugu dabacsanaatay lahum ayaga. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan mid akhlaaq xun, khaliida alqalbi ee qalbi kakan, lanfaduu way ka carari lahaayeen oo ka yaaci lahaayeen min xawlika hareerahaaga. Ay min raxmatihi naxariistiisa waxaa ka mid ah an jacala inuu ka yeelay nebiyahu nebigiisa sala allahu calayhi wasalama raxiiman mid u naxariis badan biummatihi ummaddiisa, layinan u dabacsan, sahlan u fudud, rafiiqan u tiroo u dhimriya bihim ayaga. Walow kaana suubanuhu hadduu ahaan lahaa sayi'a alkhuluqi dabeecadiisu miday xun tahay, khaliida alqalbi oo qalbi kakan, waxaashaahu wuuna ka hufan yahay min daalika arrinkaas. Qalbi adayg iyo dabeecad xumo labadaba nebiga ilaahay baa ka hufay. Maa ta'aalafat isuguma timaadeen calayhi dushiisa alquluubu qalbiyaasha. Maxaad ka dareemaysaa marka quluubta aadamahu weliba khayrka jecel nebiga way jeclayd oo way ku soo hiranaysay. Walaa aqbala mana isa soo qaabileen ileyhi xaggiisa annaasu dadku afwaajan ayagoo raxan raxan iyo kooxa kooxa ah, yadkhuluuna ayagoo soo gelaya fil islaami islaamka, oo waytamasakuuna qabsanaya bihi islaamka. Walaa yakhrujuuna kamaysan baxayn minhu islaamnimada xaggeeda raqbatan nicayb canhu xaggiisa ay necab yihiin, iyo walaa sukhdatan caro lahu asaga loo caraysan yahay toona. Qaalib ma ahayn arrinkaas, dhif iyo naadir bay ah. Wa qaala tacaala alla wuxuu yidhi: laqad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulun rasuulkaasoo min anfusikum naftiinna ka tirsan. Nasabkiisaad garanaysaan, runtiisaad taqaanaan, da'diisaad taqaanaan, dadnimadiisaad taqaanaan, ammaanadiisaad taqaanaan, jinsigiisaad taqaanaanoo waa bani aadam, jin ma aha, malaa'ig ma aha. Rasuulkaasoo casiizun ay ku adag tahay calayhi dushiisa maa canidtum dhibkiina, wixii idinka dhib idinku ah wuu ka danqanaya. Rasuulkaasoo xariisun ku dadaalaya calaykum dushiinna bilmu'miniina mu'miniinta. Ra'uufun rasuulkaasoo dhimrinaya, raxiimun ay naxariisanaya. Ereygaa ra'uuf iyo raxiima waa laba tilmaamoodoo ilaahay qur-aanka asaguna uu isku tilmaamay, nebigiisana uu ku tilmaamay. Waxaana la yidhaahdaa waa labada tilmaamoodoo ka mida ilaahay tilmaamo isagu uu khaas u leeyahay inuu nebiga ku tilmaamay, nebi kalena uusan ku tilmaamin. Culamada qaar baa sidaa tilmaama. Wa haadihi tan suuratun waa muuqaal ukhraa ee kale oo min jamiili akhlaaqihi akhlaaqdiisa tiisii quruxda badnayd ka mid ah sala allahu caleyhi wasalam. Tubayinu waxay caddaynaysaa annahu suubanuhu kaana inuu ahaa fii gaayati nusxi naseexa meesha ugu dambayso yoolka ah lil ummati ummadda.
Ummadda naasix buu u ahaa, iyo wasacyi ka shaqayn fii masaalixihim danahooda dhexdooda uu ka shaqeeyo. Yashuqu waxaa dhibayey calayhi suubanaha dushii maa waxa yashuqu dhibaya calayhim dushooda. Wa huwa rasuulkuna xariisun mid ku dadaalaya weeye calaa jalbil khayri, khayrka soo jiididiisa, lahum ayaga loo soo jiido, iyo wa hidaayatihim hanuunintooda la hago, iyo wa hidaayatihim hanuunintooda la hago. Shadiidu ra'fati, dhimrintiisu miday darnayd buu ahaa, iyo waraxmati naxariistiisa bihim ayaga u naxariisto, aad buu ugu naxariisan jiray oo ugu dhimrin jiray oo ugu turi jiray oo u turxaan bixin jiray. Waqad daharat way muuqatay aathaaru haadihi tan ayada ah raadadkeedii al akhlaaqi akhlaaqda ah jeliyatan si muuqata, waadixatan oo cad, fii axwaalilmadcuwiina kuwii diinta loogu yeeraya xaaladahooda dhexdooda, iyo wa taxawulihim ka wareegiddooda min alkufri gaalnimo ay ka soo wareegeen ilal iimaani iimaanna ay u soo wareegeen, wa min cadaawatihi nacaybkooda ay ka soo wareegeen lirasuulillaahi ilaahay rasuulka xaggii ay u soo wareegeen sala allahu caleyhi wasalam, ilaa xubbihi jacaylkiisana ay u soo wareegeen, iyo wa munaasaratihi u gargaaridiisa. Wa min alkhilidati kakanaan iyo adayg ay ka soo wareegeen, iyo waljafaa'i qallafsanaan, ila ariqati dabacsanaan, iyo wasafaa'i saafinimo, dad saafiyaho nadiif ahoo qalbigoodu saafi u yahay oon cuqdad nabiga u qabin. Fa haadaa kani Humaamatu waa Humaame, Humaamihii ibnu Uthaalin ina Uthaal ahaa, sayidu ahlilyamaamati reer Yamaama, waa reer Riyaade, ugaaskoodii ayuu ahaa. Yaqacu wuxuu ku dhacayaa fii aydilmuslimiin, muslimiinta gacantooda ayuu soo gelayaa. Wa yu'taa waa la keenayaa bihi asaga asiiran asagoo maxbuusa ilalmadiinati madiina la keenaya. Fa yu'maru markaasaa fa ya'muru markaasuu wuxuu farayaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama birabtihi ku xidhiddiisa filmasjidi masaajidka dhexdiisa uu ku xiro. Filmasjidi masaajidka dhexdiisa in lagu xiro ayuu amar ku baxshay. Liyushaahida suu u soo arko almuslimiina muslimiinta fii salaatihim tukashadooda dhexdeeda, targhiiban asagoo uu jeclaysiinayo lahu asaga fil islaami islaamka. Huma cafaa deedna wuu cafiyey nebigu canhu ninkaas Humaamaa xaggii bacda 3 ayaamin 3 maalmood ka gadaal. Fa kharaja wuxuu u baxay waa Humaame ilaa bustaanin beer xaggeed, taasoo qariibin ku dhow min almasjidi masaajidka. Fakhtasala wuu soo maydhay, huma dakhala wuu soo galay almasjida masaajidka. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu waxaan qirayaa, waa Humaamo, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allaahu alla mooyaane. Wa ashhadu waxaan kaloo qirayaa anna Muxameda nebi Moxamed cabduhu ilaahay addoonkii inuu yahay wa rasuuluhu rasuulkii. Yaa Muxamedu Muxamedow, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa cala al ardi dhulka dushiisa kuma sugnayn wajhun weji, wejigaasoo abqadu looga nicay badan yahay ilaya xaggayga min wejhika wejigaaga. Faqad asbaxa wuxuu noqday wajhuka wejigaagu axaba alwujuuhi wejiyaal midka loogu xiise iyo jacayl badan yahay kullihaa dhammaanteed ilaya xaggayga. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa kaana ma ahayn min diinin diin abqado mid laga nicay badan yahay ilaya xaggayga min diinika diintaada. Fa asbaxa wuxuu noqday diinuka diintaadu axaba addiini diin midka loogu jacayl badan yahay ilaya kullihi dhammaantii ilaya xaggayga. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, maa kaana ma ahayn min beledin dhul abqado mid looga nacay badan yahay ilaya xaggayga min beledika dhulkaaga. Fa asbaxa wuxuu noqday maa kaana min beledin abqadu ilayana waa la odhan karaa oo maadaa naafiyada mintaa zaa'ida in laga dhigo. Faqad asbaxa fa asbaxa wuxuu noqday beladuka dhulkaagii axaba albilaadi dhul mid loogu kalgacayl badan yahay ilaa kullihaa dhammaantood ilaya xaggayga. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Allaahu akbar, ilaahay baa weyn. Maa acdama maxaa ka weyn xilmahu dulqaadkii iyo wa cafwahu cafintii iyo wa shafaqatahu turitaankii iyo wamaa ablaqa maxaa ka saamayn badan ta'hiirahu, wamaa ablaqa maxaa ka xeel dheer ta'hiirahu saamayntiisa filquluubi quluubta dhexdeeda uu saameeyey. Walaa cajaba layaab male fii daalika arrinkaa. Faqad kaana wuxuu ahaa khuluquhu nebiga dabeecadiisu sala allahu caleyhi wasalam alqur'aana qur'aan, kamaa wasafathu sida ay ku tilmaantay bidaalika arrinkaas Caa'ishatu Caaisha lamaa goortii su'ilat la weydiiyey can khuluqihi dabeecadiisii calayhi salaatu wasalaam. Qaalat waxay tidhi: khuluqu nebiyillaahi ilaahay nebigiisa akhlaaqdiisu kaana wuxuu ahaa alqur'aana qur'aan buu ahaa. Fa kullu maa shay dhammaantii dacaa uu ugu yeedhay ilayhi xaggiisa alqur'aanu qur'aanku Wax kastoo qur'aanku nebiga ugu yeedhay, waxaha qur'aankuna uu dhiirigeliyey calayhi dushiisa, oo wastaxsanahu uu hagaagsaday, oo min al akhlaaqi dabeecadihii ka mid a alxamiidati ee wanaagsanayd iyo wasifaati tilmaamihii aljamiilati ee quruxsanayd, faqad taxallaa wuu isku qurxiyey bihi shaygaas nabigu sala allahu caleyhi wasalam. Wa kullu maa shay dhammaanteed nahaa uu reebay canhu xaggiisa alqur'aanu qur'aanku, oo wa amara uu faray biijtinaabihi ka dheeraanshihiisa, faqad ibtacadda wuu ka dheeraaday nebigu canhu xaggiisa sala allahu caleyhi wasalam. Fa fil qur'aani qur'aanka dhexdiisa waxaa ku sugnaaday bayaanun caddayn likhuluqihi nebiga dabeecadiisa la caddaynayo sala allahu calayhi wasalam. Wa khuluquhu dabeecadiisuna calayhi salaatu wasalaam bayaanun waa caddayn camaliyun oo shaqo tadbiiqiyun oo dhaqangelin ah lilqur'aani qur'aanka la dhaqangelinayo. Walidaalika sidaa darteed jacalallaahu alla wuxuu ka yeelay casa wajalla haadaa kan annabiya ee nebiga ah alkariima ee wanaagsan sala allahu caleyhi wasalam qudwatan kudayashuu liummatihi ummaddiisa uga yeelay. Waxaha wuxuu ku dhiirigeliyey cala ta'asii kudayasho bihi asaga lagu daydo. Qaala wuxuu yidhi tacaala alla sarreeye, laqad kaana lakum waxaa idinka idiin sugnaatay fii rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa dhexdii uswatun ku dayasho xasanatun ee wanaagsan, liman ruux bayna ugu sugnaatay kaana ahaada yarjuu mid filanaya allaaha alle iyo walyowma maalinkii alaakhira ee dembeeyey, wadakara allaaha ilaahayna xusay kahiiran in badan ilaahay xusay. Qaala alxaafidu xaafidkii wuxuu yidhi, xaafidkii Ibnu Kathiirin ina Kathiir ahaa, xaafid Ibnu Kathiir markuu tafsiiraya aayaddan, haadihi tan al aayatu ee aayadda alkariimatu ee wanaagsan aslun waxay saldhig u tahay iyo gundhig fi ta'asii kudayashada birasuulillaahi ilaahay rasuulkii lagu daydo sala allahu calayhi waaalihi wasalama fii aqwaalihi hadalladiisa dhexdooda iyo wa afcaalihi falalka uu samaynayo iyo wa axwaalihi xaaladihiisa intaba suubanaha in lagaga daydo. Wa fil aayati aayadda waxaa ku dhex sugan bayaanun caddayn anna aladii kii yaxmilu qofka ku xambaaraya cala ta'asii ku dayasho bihi nebiga lagu daydaa sala allahu caleyhi wasalama, innamaa huwa asagu shaygaasi waxa qofka ku xambaara inuu nebiga ku daydaayo sidqul iimaani waa iimaan dhab ah bilaahi alla la rumaysan yahay casa wajalla, iyo wa rajaa'u maa shay filashadii cindahu alla agti ku sugnaaday oo min sacaadati dunyaa adduunyada liibaanteeda iyo wal aakhirati aakhira liibaanteeda. Faman ruuxii kaana ahaaday kadaalika sidaa oo ilaahay si dhaba u rumaysan aakhare liibaanteedana filanaya, qawiya wuu xoog badanayaa, wuu xoogaysanayaa ta'asiihii kudayashadiisa birasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa uu ku daydo sala allahu caleyhi wasalam. Fa xariyun waxaa la gudboon bilmuslimi qofka muslimkaa, bal min ahami almuhimaat waxyaalaha muhimkaa waxaa ugu sii muhiimsan waxaa ka mid ah al iqtidaa'u kudayasho biakhlaaqihi suubanaha dabeecadihiisa lagu daydo alkariimati ee wanaagsan, iyo wa mucaamalati naasi dadka in lagula dhaqmo bimaa wixii kaana uu ahaa yucaamiluhum miduu nebigu kula dhaqmo bihi maagaba, yucaamiluhum nebigu mid kula dhaqma bihi maagaba sal alla alay wasalam oo dadka kula dhaqmi jiray oo muxuu ahaa min alliini turid iyo wa xusni alkhuluqi dabeecad wanaag iyo wata'liifi soo dhoweyn, imtithaalan asagoo fartoomaya liamrillaahi ilaahay amarkiisa, wa jadban asagoo soo jiidaya licibaadillaahi ilaahay addoommadiisa, lidiinillaahi ilaa diinillahi ilaahay diinkiisa xaggiina usoo jiidaya. Arrinkaas waa arrinka koowaadoo akhlaaqdiisii suubanayd ayaa dad badan saamaysay oo ku soo sababtay kuna soo dabaashay islaamnimada. Wuxuu imaamulxaakim sheegay kitaabkiisa Mustadraka, Ibnu Xibbaanna uu sheegay, weliba xaakim uu sixa iyo wax la xujaynsan karo ku tilmaamay inuu yahay, inkastoo Imaamu Dahabi nakaara ku sheegay iyo dacfi. Nin la yidhaahdo Zayd ibnu Sacna oo yuhuudi ah, Dabaraani laftirkiisuna waa wariyey, ayaa wuxuu joogi jiray Madiino. Marka isagoo Madiino jooga maalin, waa yuhuudi weliba caalimahoo diintoodii aad u yaqaano u garanaya. Qisadaas kutub badan oo taariikhna wey Ibnu Kathiir baa sheegay, Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Alisaaba fii Tamyiizi Saxaaba ku sheegay markuu u tarjumeynayay saxaabada inuu ka mid yahay, tilmaamay saxaabigaasu Zayd ibnu Sacna, nin yahuudiyana u ahaa, marka hantiilana wuu ah. Waxaa dhacaysa marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga waxaa u yimid nin qayna dhaansida oo farriin wada: "Nebi Allow, qoyskii ree hebel markii horeetana markay soo islaamayeen waxaan ku idhi haddaad soo islaamtaan barwaaqa sooran baad noqonaysaan. Markay soo islaameenna abaar baa ku dhacday. Maadaamay adduunyo u soo islaameen, adduunyadiina hadda abaari ee kaga dhacday, Inay isla adduunyo darteed haddana u gaaloobaan baan ka baqayaaye. Nabiyullaahi Maxamed oo ninkaa qolyaha saacidee. Cali bnu Abi Taalib baa nabiga la socday, gurigiisuu nabigu ka soo baxay. Nin yuhuudi ahaa meesha fadhiya, nebiga Cali daymoodoo fiiriyey. Markaasaa Cali yidhi, wax xoola ah oon qolyaha ku saacideeyo oo Nebi Maxamed oo aan hayno male. Yuhuudigii baa fursaddaa ka faa'iidaysto, wuxuu yidhi, Maxamedow, anaa xoola ku siinaya oo ku dayminahaya. Isaga iyo nebigaa wada hadlay, muddaa la qabsaday, xooluu siiyey. Xoolihii baa ninkuu nebigu u dhiibay, wuxuu ku yidhi, xoolahan inta qaadid oo nimankii u geysid una qaybi, markaad qaybinaysidna cadaalad samee. Ninkiina waa noqday. Muddadii deynta lagu ballamay oo 2 maalmood ka dhiman tahay ama 3 beri baa ninkii yuhuudiga ahaa nebiga u yimid, ayadoo nin lasoo aasay oo qubuuraha Baqiic la joogo oo laga soo tegay, waxa weeye Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Abuubakar iyo maqaawiirtii saxaabadu ay la socdaan. Halkaa kuleetigahu ku dhegay nab, markaasuu ku qayliyey, xoolahaygii isii, dayntaydii isii, waan idin aqaanaa reer Cabdilmutalib haddaad tihiin, dadka intaad daynta ka qaadataan baad haddana meermeerisaan, aflagaato. Ninkaas asagaa warramayo, wuxuu yidhi, markaan saas idhan waxaan arkay buu yidhi Cumar oo indhaha saa u wareejinahaya, aad moodid bay dayax indhihiisa. Markaasuu yidhi, waryaah, cadow Ilaahay baa tahay, ma nebiga Ilaahay baad sidaas u qabanaysaa oo kuleetigiisa saa u qabanaysaa? Hadalka aan maqlaya iyo aflagaadadan aad ku odhanaysaa, Ilaahay baan ku dhaartay haddaana nebiga ka xishoonayn kurkaan kaa dheerayn laha, kuu dheerayn lahay, surkaan kaa goyn lahay. Markaasaa nebigu yidhi, war Cumarow, war ereygaa wax ka fiican unbaad asagana ku odhan lahayd, anna igu odhan lahayd, maxaad saa u samaysa? Oo muxuu yahay? Anigana waxaad igu odhan lahayd dayn baa lagugu leeyahay, dayn bax. Asagana waxaad ku odhan lahayd, war dayn baad leedahay, si hufan oo wanaagsan oo gobannimo leh dayntaada u gudo oo qaylada iyo caytanka iyo kuleeti maroojinta iyo iyadoon wakhtigii la gaarin iyo ka joog baad ku odhan lahayd. Laakiin surkan kaa goynaya iyo cadow Ilaahay baa tahay iyo hanjabaadan iyo niyomaa ka daysi. Intaa keliya nebigu kuma gaabsana, wuxuu yidhi, orodoo intaad raacdid ninkaas asaga ah xoolihiisii u gud oo sii, weliba wax kaleoo ziyaadaana ugu dar. Intuu qadar xoolaa u sheegay, intaasoo suusoo ziyaadaana ugu darbi, sababtaa waad ka argagixiso, waad ka naxisay buu nebigu sal alay wasalam. Ninkii iyo Cumar waa israaceen, xoolihii baa loo guday. Intaan ziyaadada markuu ugu daray, war intaanu maxay ahayd? Wuxuu yidhi, intaanu waxa weye nebigaa wuxuu igu yidhi, ninkaas Cumarow maadaamaad ka naxisoo tiri surkaan kaa goynahaya, intaas ayadaa ugu dardayntii. Ninkiis gaalka ahabaa wuxuu yidhi yuhuudiga ahaa, Cumarow, ushhiduka, waxaan markhaati kugu gelinaya oo aan kuu markhaati gashan inaan Ilaahay keligii xaqnimo u qirayo, Nebi Maxamedna rasuul Ilaahay inuu yahay aan qirayo. Wuu islaama ninkii. Waa qodob. Qodobka labaad, may garanaysaa? Ku garan maayo. Ninkii hebel ahaayo Zayd ibnu Sacanaan ahay. Ma ninkii caalimka yuhuudeed baa taa? Oo haddaad caalim yuhuudeed ahayd, maxaad nabiga saa ugu dhibaysa? Wuxuu ku yidhi, sahan baan ahaabi, calaamad kastoo nebinimada oo kitaabtayada ku qorayd inuu nebiga soo bixi doono, aakhiru zamaanka yeelan doono, nebiga waan ku arkay. Laba calaamaa marka ii dhimanayd oon cidna la wadaaginoo labadii calaamaan qodqodayoo raadinayaybi. Maxay ahayd? Yasbiqu xilmuhu jahlahu walaa tasiiduhu shiddatu ljahli calayhi ilaa xilma. Haddii dhaqan xun lagula dhaqmo, dulqaadkiisa iyo xanaaqiisa waxaa mar walba soo horreeya dulqaadkiisa. Sida qaabdarradaahoo loola dhaqmayna waxaan dulqaad ahaynba kama sii qaadaba. Markaan marka kuleetiga ku dhagayo, aflagaadaynayo, mujtamac dhexdiisa ku haysto, bidayntii oon la gaarin imaanayo, arrimaha raadinaya, waanan ogaaday inaan kici rasuulkaan u tagaynaa. Rasuulkii baa loo yimid, wuu tawxiidsaday, wuxuuna ku yidhi, rasuulki Ilaahay, sidaasaan ahaa, hawshaasna waa raadinayey, xoolahaygana qaar ka midaan muslimiinta ku waqfayaa buu yidhi. Muslimiintu qaar ka mid ku waqfa xoolihii marka oo sidaa ugu waqfa. Dhaqankaas suubanoo marka hadda soo jeedanhaya ninka la yidhahdo Thumaamo iyo dhaqankaasuu ka mid yahay arrinkaas. Ayib, qaybtaasi marka waa qayb. Qaybta kale oo runtii muhiimka ah, al amru thaani fii taxawuli alummati, arrinka labaad oo ummadda wareegeeda iyo isbeddelkeeda ah, al ummiyati ee aan waxba garanayn, min adalaali baadinimo xaggii ay iska beddesho, iyo waljahli aqoon darro, ilal iimaani iimaan xaggiina aadda, iyo walcilmi aqoon. Huwa asagu maa kii weye jaa'a uu la yimid bihi asaga rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala alla alay wasalam oo min alwaxyi waxyi ah. Waxyigu waa maxay? Alqur'aani qur'aana iyo wasunnati sunno. Faqad ishtamala wuxuu kulansaday, waa qur-aanka iyo sunnadu waxyigu, calaa manhajin waddo shaamilin ee kulminaysa, mutakaamilin ee dhammaystiran, oo yunadimu hagaajinaya.
Xayaata al insaani, insaanka noloshiisa, kullahaa dhammaanteed, min jamiici jawaanibihaa, dhinacyadeedoo idil. Wa minhaa waxaa ka mid a dhinacyadaas aljaanibu dhinacii alkhuluqiyu ee dabeecadeed. Qur-aanku dabeecadaada ayuu hagaajinaya. Waqad sawara, wuuna bidhaamiyoo muujiyay, daalika arrinkaas, asdaqa taswiirin, bidhaamintii ugu run badnayd, Jacfar ibnu Abi Taalib. Jacfar ibnu Abi Taalib Cali ibnu Abi Taalib buu la dhashay, waana ninka rasuulku uu yidhi: "Ashbahta khalqii wa khuluqii", qaabka Alla ii abuurayna waad u egta, dabeecadaydana waa shabahdaa, ninkuu nebigu ku yidhi weye sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Filkelimati, weedhii dhexdeeda, allatii taasoo alqaaha uu ka jeediyey bayna yaday Najaashiyi, Najaashi hortiisa. Hadda waxaad maqashay hebel kelmad uu ka jeediyey Al-Umam Almutaxida hortooda, asagoo halkaanuu ka jeediyey bayna Najaashi melikil Xabashati, boqorkii Xabashida ahaa. Id waqti qaala uu ku yidhi: "Yaa ayuha almeliku, boqorow, kunnaa waagii hore waxaan ahaan jiray qowman dad ahla jaahiliyatin ee aqoon la'aan ah, jahli loo aaneeyey. Nacbudu waxaan caabudi jirnay al asnaama, sanamyaal, wa na'kulu waxaan cuni jirnay almeytata, bakhtiga, wa na'tii waan la imaan jirnay alfawaaxisha, xumaatada iyo sinada, wa naqtacu waan jari jirnay al arxaama, qiraabada iyo raximka, wa nusii'u waan xumayn jirnay aljiwaara, derisnimada. Yaakulu wuu cuni jiray alqawiyu, midka xooggaloo midna annaga naga mid ah, aldaciifa, kantaag daran, waa la isgumaysan jiray. Fa kunnaa waxaan ahayn calaa daalika, dhaqankaa xundushi kuwa ku sugan, xataa bacatha, ilaa uu soo saaray Allaahu alla ilaynaa xaggeenna rasuulan, rasuul, rasuulkaasoo minaa annaga naga mid ah, rasuulkaasoo nacrifu aan garanayno nasabahu, nasabkiisa, iyo wa sidqahu, runtiisa, iyo wa ammaanatahu, ammaanadiisa, iyo wa cafaafahu, dhowrsoonidiisa. Fa dacaanaa, rasuulku wuxuu noogu yeeray ilallaahi, alle xaggiisa, linuwaxidahu, saan u kala yeello, wa nacbudahu, aan u caabudno, wa nakhlaca, aan uga dhex siibanno, uga dhex baxno, maa wixii kunnaan ahay naxnu annagu nacbudu kuwa caabuda iyo wa aabaa'una aabbayaasheen min duunihi, alla sokodiisa. Oo maxaad caabudi jirteen? Min al axjaari, dhagaxyo ah, iyo wal awthaani, sanamyaal. Wa amaranaa, wuxuu suubanuhuna faray bisidqi alxadiid, sheekada in laga run sheego, wa adaa'i alamaanati, ammaanada gudashadeeda, wa silati araximi, qaraabada xidhiirinteeda, wa xusni aljiwaari, darisnimo wanaagga, walkafi iyo ka reebitaan, ka joogsi, canilmaxaarimi, waxyaalaha xaaraamta laga joogsado, iyo wadimaa'i, dhiigaga xaqdarrada ah. Wa nahaanaa, wuxuu naga reebay canilfawaaxishi, sinooyinka in la sinaysto, gogoldhaafka, wa qowli zuuri, iyo hadal been ah, hadalka kiisa beenta ah, wa akli maalilyatiimi, iyo agoonka xoolihiisa cunitaanka, iyo wa qadfi almuxsanati, gabadha muslimadda ahee dhowrsoon, ama ha la qabo ama yaan la qabin, gabar ha noqoto ama gashaanti ha noqoto ama garoob ha noqote, in la qadfo ayadana waa nala ka reebay. Wa amaranaa, wuxuuna faray an nacbuda, inaan caabudno Allaaha alle waxdahu keligii, laa nushriku, annagoon la wadaajinayn bihi alle shay-an waxba. Wa amaranaa, wuxuuna faray bisalaati, tukasho, iyo wasakaati, zako, iyo wasiyaami, soon. Facadada, wuxuu tiriyey, waa ninka la yidhaha Jacfare, calayhi, Najaashi dushiisa, umuura alislaami, islaamka arrimihiisii iyo arkaantiisii qaar ka mid ah. Fa sadaqnaahu, waan rumaynay buu nebigii. Jacfar baa hadlaya. Wa aamanaa, waan rumaynay bihi asaga. Watabacnaahu, waan raacnay, calaa maa shay baana ku raacnay jaa u la yimid bihi asaga. Facabadnaa, waan caabudnay Allaaha alle waxdahu keligii, falam nushrik, lamaanaa wadaajin bihi asaga shay-an waxba. Wa xaramnaa, waxaan xaaraan ka dhigannay maa wixii xarama uu naga xarimay Allaahu alle calaynaa dusheenna. Wa axlalnaa, waxaan xalaal ka dhigannay maa wixii axalla uu noo banneeyey lanaa annaga. Haakadaa, sidaan ayuu yubayinu u caddaynayaa Jacfarun Jacfar radiallahu canhu fii haadihi tan almuqaaranati ee isbarbardhigga albadiicati ee la yaab kale bayna maa shay dhexdii kaanuu ay ahaayeen calayhi dushi kuwa ku sugan filjaahiliyati, xilligii jaahiliga dhexdii, iyo wamaa waxa asbaxuu hadda ay noqdeen calayhi dushiisa kuwa ku sugan bacda dukhuulihim, gelitaankooda ka gadaal, fil islaam, islaamka ay soo galeen, iyo wa tamasukihim, qabsashadooda, bitacaaliimihi, islaamka waxbariddiisa iyo waxbarashadiisa ay qabsadeen, alkaamilati ee dhammayska tiran, ashaamilati ee koobaysa oo kulansanaysa, limaa waxa yuslixuhum ayaga hagaajinaya fii diinihim diintooda, iyo wa dunyaahum adduunyadooda, iyo wa aakhiratihim aakhiradoodaba, wa fii xaadirihim iyo waqtigooda hadda ay joogaan, iyo wa mustaqbalihim hadhow midkooda soo socdaba. Wa tashmalu, waxay kulansanaysaa tacaaliimtaa iyo waxyaalaha wanaagsan assilata, xiriirka, baynalcabdi addoonka iyo warabbihi rabbiga ka dhexeeya, iyo wa silatihi xiriirkiisa bimujtamacihi mujtamaciisa uu la leeyahay, afraadan si keli keli ah iyo wa jamaacaatin si koox kooxaba. Wa kullu man ruux dhammaantii kaana ahaaday minhum ayaga mid ka mid a aqraba mid u dhowaansho badan Kaana wuxuu ahaanayaa xaquhu xaqiisu acdama mid weyn. Qof kastoo nebiga u dhowaansho badan ama alle u dhowaansho badan, dadka waa ka weynaanaya, waa ka sharaf badnaanaya. Wa shamalat waxay kulansatay aydan noqode waa tacaaliimta islaamku shu'uuna xayaatihi, noloshiisa arrimaheeda, alkhaasati ee khaaska ah, daqiiqihaa keeda yar iyo wa jaliilihaa keeda weynba. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.